Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qada casuumaad dhammaystiran, step by step. Waxaan ku dhahay alaab kala kacsan oo maasha Allah eh. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe gareyso, gambaleelkana furo si video walbaa soo geliyo dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku huwaa channelkan, wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeen familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta. Waxaa idin wadaa 15-ka February waxaa qabnaa aan ku dhahay cunta Soomaaliyeeda meeshaas lagu soo bandhigay. Wayaa gabar walaasheena eh yaa ee sameynooso. Reer Holan waa dansan yihiin, aana laga badbadiye. Ha iskala soo kicina meeshaas aan isku aragnaa ku dhahay. 15-ka, 25-ka maa dhahay, 15-ka oo February waaya. 30 eera albaabka golayaan ku dhahay. Cuntada dhan free waay, waxaa rabtida cuni kartaa, calooshaada iyo ku ciilin, ilmahana half price waaye. Waa kana hadda qadadayna usii gudagalaynaa. Cajar oo waxaan soo qaatay, cajar maa lahaa, kan lug waaye, lug macal cajarkiis la isku wato. Koley waa kana mindiya usoo qaatay, waa duduleelinooya alaabtaana ku dhahay. Ani foornada le ku tuuraa, aadoon u macaan yahay, waqti badana makaa qaadanayo, kaale iska aragna waaye. Marar badan waa soo geliyey. Haddana waxaan dhahay asxaabtaada waxaa laga yaabaa qaar oo weli arkin inay jiraane ugu faa'iideey. Wax walba saasaa jeclaa inaan idinla soo qaybsado asxaabteeda. Waxaa ku dhahay maanta dhan wax ka gogoonaya, laakiin hilib ari mala huraayo, laazim wax ka goosid leh waaye, waa ku jaalaalay cadiin cadiin iyo wax malaga waaynayo. Koley mindida saas markaa ugu duduleeliyo, dhadhanka dhan si fiican inay u gashaa rabaa. Ciyoobna way ku bislaanay, dhadhanka dhan si fiican ay u galaysaa marka saas u duduleelisid. Marka waa kana dhadhankaaga adi waxaa jeceshahay aa marsan kartaa. Ani hadda waxaa marsanaya kulli step by step aa idinku tusinaa. Xabaajiga oo isku dardarka ah waaye kaas, xabaaji Soomaali, xabaaji kaari, qof walba soo u kasaayo, filfil. Waxaa kale ugu darsanaa xabaajiga kaleeto oo masalaha. Caagaas ana le ku shubtay caagii waxa ka wahay. Koley meesha rabta ku shubaada xabaaji masala iyo maraq digaag. Waa kana waxaa kale ugu darsanayaa tuun. Tuunta ani waa shiitaa, maba isku dhidhibi, jab liin dhanaan ahaa tarrac kusoo sisanooyaan ku dhahay. Dhadhanka saa adi jeceshaa u samaysan kartaa. Saliid yaraa kusoo shubay, kal iyo laba uu masaajeynayaan ku dhahay. Dhexda inaa ka gelisid la rabaa, si fiican usoo marisid gees kasto, luuq walbo inaa ku masaajeysid. Waa ujeediino, easy waa alaabtan, wax ka fududna male, wax ka macaana mala ku dhahay. Waxaa rabaa aan ku dhahay alaab iska dhuuq kala dhuuq eh yaa inaan kasoo dhigo. Foornadan ku ilaawa aan ku dhahay, foornada inaan ku tuuro, aan hoolahey ka raacana. Alaab waxaa kasoo dhici doono sas markaa u taabatid fartaada galaa ayaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah eh. Marar badan waa soo sameeyey, laakiin maantana waa nil soo jeclaado, nigu celi hooyaa igu qaatayaa khaayo. Marmarkoo sasaa yani waa kusoo celceliyaa warka kii lagu naqi, kii lagu naqi, kii manuuraayo yaa khaay, naga daa ciyaarta. Dhinacan sidii hadda camalle, dhinaca cusbaa kusoo dar, dhinacaas cusbada ilaawi intay u ordooya tartiib khamare isdeji. Maxaan ku daaray dhinacaas cusbada waa u laabaneynaa. Cusbada haddaa dhanaanka zaa'idka aad jecleen waa iska dayn kartaa, laakiin ani waxaa jeclahay cunto dhadhan leh baa ma idin sheegay. Markaa daa'idka ku jirtid leh kuu ahaado cunto bash ah, laakiin marti dhan ku imaanayso cuntadaada waxaa la rabaa inay gooska gadaalka gaartaa ku dhahayaa, oo dhadhan leho kaal iska arag eh aasisid seebaya khaayo. Koley waa kasasa uu soo masaajiye hooyaa gees walba, luuq walba. Ujeediino afarta bijah inaa kasoo marsisid waayo. Foornada waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran. Alaabtan intaa sii diyaarinays foornada ha kuu sii kululaado. Maxaa ku geliyaa faarahaas? Haddii rabtid waxaa sameyn kartaa xabaaji, xabaajiga dhan hal meel inaa kusoo qasatid, aad sas ugu masaajey kartaa adile waaye, sidii kuu fudud, ama sas ugu daadaad, sas ugu masaajey, sidii kuu fudud adile waaye. Kuley waxaan isma taliimaho, waxaan adi waxaa lagu dhahay arag hadi maskaxdaa ku darso wixii kaleeta, sas waaye maho. Waa kaas laba dhinac oo soo mari, dhinacan inaa cusbo ku dara waaye, waa ka ilaawi hadayti iyo wax yar baa khalalan yahay, saliid yaraa ku daraa marka hore, kadib waa cusbada ku daraa. Waa kaas saliid waa kusoo daray, haddana cusbadii saas ugu soo dadaadiyey. Kal iyo laabaan ku dhahay dhexda iska soo geliyey, waa kasoo soo mamarsaday yaa juura waayaan ku dhahay. Afaarahan jabigiisa juura waaye. Waxaan ku dhahay markaa casuumaad qabsad camal afaarahan ku tuurto, walaahi waqti badana maniga qaadahay, aaduuna u macaan yahay. Bismillah, maasha Allah waaye. Sas marka loo taabtaan ku dhahay tararaac oo dhaha lafta da sas meesha hadhow lagu qabto, sas dhahda isdhan hilibka waa ka dhadhaca aan ku dhahay. Yaa adile kugu xiran tahay aan ku dhahay. Meesha soo nadiifsaday, waxaan soo qaatay warqadda foornada, xabadaa dhulka dhigtay. Laba xabaa la rabaa inaa lagu duuduubo afaarahan, kal ilaab loo duuduubo. Xalwada oo Xaaji Ciise markaa soo gadahaysa camal inaa u duuduubtida lagaa rabaa aan ku dhahay. Hee war mahasiina, saxanka waa dheer hooya, mujeedin kasti ku heerti dhan si fiican aan ugu fuqsooya. Maxaan jiri dhadhankiisa ma diidayo ma hooyo, kal ilaabaa loo mariyay. Adi warqad kaleetaa soo qaadanayaa.
Dushaan ka saaraa. Markaas waxaa la rabaa inaa isku duuduubo warqadda keligiis ma isku duubmaayo. Waxaan ku duubaa marka aluminium aan soo qaadanaa, majeedi ma isku duubmaayo warqadda, waxaa lagu talagalay saxanka foornada. Laakiin markaa hilibka ku duuduubtidna maasha Allah waayaan ku dhahay, hilibka meesha markaa dhegdhegaa. Aluminium keligiis hadaa ku duubtid waxaa ka fiican markaa warqadda saas ugu duubtid. Kaale iska arag, hilibkaagana biseel khaleelna makaa naqanayaan ku dhahay, qoyaan qoyaan inuu ku noqdo ooni makaaga dhegdhegaayo meesha. Kaale iska aragaa ku dhahay jah. Waa kaas koley aluminiumkii kusoo duuba, aluminiumkii ab yaraaday. Kabarama bal asxaabta, yaa kaamirada bil yariis camal ooga dhigooyaa, waa weyn yahay meesha afaarahaanayd. Kaamirada xaggan iskaga sikiyey, yariis yariisaa loo maleeya. Aluminiumkan ku celceli hooyaa si fiican. Waxaa la rabaa inay neefta ku ceshintaa ku dhahay, aaray dhan meelka gelino si fiican aan iskugu soo duuduub mujeediinoo kal ilaab dhinacaana ka duub ka xir, aaray dhanba agelino jag aan isku siiyo. Waa kaas foornadeed waa ii daaran yahay, saxankay foornada soo qaatay waa kana dhay dhexdan ku aadistiyaan ku dhahay. Foornadan hadda ku tuura 200 kor iyo hoos ahaan ku dhahay, dhay aan ku siiyey. Kadibna meeshaana kalaamuda ku dalcanooyaa. Waxaa ku dhahay alaab kala kacsan inaa kasoo tuurtaa rabaanoo saliid yaraa kusoo darsada, basasha gaduudka yaa baradho iyo karoota iyo diyaarsan khudaar alaal khudaarta jeceshahay. Haddii rabtidna waa ka daan kartaa, kalaamudaha laazim ma aha in lagu daro bataati iyo karooto, dadka jecelna waa ku darsadaan, laazim ma aha. Marka kaali iska arag waayo ku dhahay, jaalaamuji ee dhahda gabartii walaashey soo xasuusaha mar walba waqtii xaafadda hore xagga aad degnayna daris ahaa jirnay, laakiin inta daris badan maba qabibo yaa waa dinsan yahay xaafadan, xaafadii xaggaa ka shidnaa walaa waa u xiisay asxaabteeda. Jah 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 iyo daa ciyaarta yaa waxawaaye ma aqaan walaahi bili adduunkaas iska eh. Dariska waa fiicnaayeen, laakiin xaafadda igu xumaay. Markaas xaafad tuulo yariis oo ahaayno, laakiin hadda inta tuulo fiican soo degay, laakiin daris Soomaali badan ma haysti, waa iska joogaa, laakiin waxbaa weli ma isbabaranin, ma aqaani. Xagga markaas waxaa la isku babarinaya iskoolaadka iyo waxaa inta meel isku baranayo mal jidka la isku arkaa, salaamu calaykum wacalaykum salaam alismowdaale. Xagga waxaa iskoolka la isla dhiganayay, subax walba la is arkaya, si fiican saasaa la isku bartay. Marka inta walaa baa la dhahaa la jimec fursad la isku helaa hataa haddii loo hata waa la kala mashquulsan yahay adduun bursaa lagu jiraa, nin walba dhinaca ku ordooyaa meeshaan ilaahay ana mootiyo. Koley waa kanaa dhadhankiisa dhanaa kusoo darsaday, yaanyadii kusoo darsaday, daboolkiisa dhab ku siinaa xoogaa inay alaabtan isku shiilantaa la rabaa. Kadib aan biyeynaa insha Allah. Yaanyada waxaa la rabaa markay xoogaa bislaataa fiican, tuuntiisa ku daray, ha isku soo shiilmata camalnoo, tuuntana ku dar, kaali iska aragaa ku dhahay, daboolkiisa nab ku siinaa. Marka waa kanaa xoogaa kadib waa usoo laabtay, waxaan ku dhahay yaanyadiioo kal ilaab u shiilantay maasha Allah, caraftiisii ku dhahay aa ku qabanaysabano. Meeshaan maraq iyo hilib ayuu diyaarsanaa, hilibka ma ku darin maxaa yeele aada usoo bisleeyay hilibka, baradhadana weli ma bislaanin. Marka hilibkiina waa bisishahay, gadaalaan ugu dari doonaa. Marka daboolkiisa nab ku siiya xoogaa kadib way soo karkartay. Waa kana afaarihii diyaarka aan ku dhahay, easy alaabtaana kheer ilaa asiiyo. Waxaa ku dhahay yaa baabacali kheer ilaa asiiyo, Talyaaniga laga keenaa Maxameda maasha Allah. Marka uu baxa waxaan dhahaa ani kan le jeclahay, soo weyn waa jiraa, soo yarna waa jeclahay, waa jiraa freshkana fresh waa soo qaleelna waa jiraa, inta baa yaalaa, waxaa yaalaa senus malaa marar waa soo geliyay markoo janaalkeyga, marmarna liidalkaa la keenaa adig baastada Talyaaniga oo soo dhudhub camal waaye kan, laakiin fresh waaye sida kale muddada u dhadhamaa kanaab kasii macaan weli haddii la fiiriyo. Koley waa kaas adi nus kiili iyo rubca hadda kusoo shubay, biyaha ku yaraaday, biyo kuleelaan soo karkarsadiyaan kusoo daray. Alaab isku dhuuq kala dhuuq al rabaa laga soo saaray, bibi mal rabaa hee dhiidhiin al rabaa hee see waay akhaayo. Waa soo biyey, daboolkiisa u dhiiba aan ku dhahay, foornadiyaa kabar doonaa, foornadiyaa kasoo bixiyay alaabtan 2 sac iyo baray ku jirta hadda. Intaan fiidiyoga waa isku soo kakabooyaa, laakiin inta kale muddada aan sameynaya le intaas le waa ha isdhihin, waqti badanaa kasoo wareegtay kale muddada fiidiyoga gadaal le kasoo duubay. Marka 2 sac iyo bar oo ku jira, 2 sac iyo bar waa kasa soo noqday alaabtii biseel waayo, se uu bisil yahay ma laga sheekeyn karo, sas waa lagu cuni karaa majeediin. Laakiin ani waxaa jeclahay inaa gaduud noqoto oon gaduudiyo, saasaan ugu soo furay, soo saas albaabka u furan la iska dheh adag aluminiumkii warqadii soo saas ugu furan aan gelinaa maraqa meesha majeediin, maraqaasoo dhalay, maraqaas dhanna dusha ugu daadaadinaa si dhadhankii kor ugu soo galo maa lihi jira asi khaleel soo iiga naqanino adi oo qoyaan qoyaan u naqdo. Maraqina dushaas ugu soo dadaadinoyaa, kalar qurux badan oo u yeelaa ileen xawaaji xawaaji iyo wixii dhan waaye mahohe. 2 sac iyo 30 oo ku jira foornada, 30 daqiiqa ayay dhiman, 3 sac alaabtaan sameeyaa foornada ku sameynay. Alaab Kaali iska arag hadaa rabtid. Saan waa lagu cuni karaa, way bisishahay hadda haddii rabtid saan, laakiin ana waxaa jeclahay inaa gaduudsado. Nus sac aan gelina, inaa iisii gaduudataa rabaa. Hadda foornadiisaa ku celina aan ku dhahay, intay iga soo gaduudahees waa sugaa. Aluminiumkii toosinooya aan ku dhahay, saxanka inay meesha foornada iga dhibta marabino, si toos inaan u geliyaa rabaaye. Kaale iska arag aan ku dhahay, foornadiisaan ku celiyay. Jag bariiskeygaan dalcanaa marka hadda. Kaale iska arag, digsigaan dabka soo saartay, saliidii aan kusoo daray. Ugu horeyn waxaa sameysanaa alaabtii aan ku sharxalaha la iska dhe yaa shuuteeska. Meeshaan waxaa igu diyaarsan baradho waaye, baradho ma ahane, kii kale magaciisa karoota waaye. Karoota aan sas dhuudhuub lasoo jarjari waaye. Haddaa jeceshahay baradho kalar waa marsan kartaa, laakiin saanaa kasii khatarsan baroobe, aad ugu sii macaan yahay. Baradhadan wax badan ma sameynaya, waa kana way noo soo shiilmatay. Videoga soo gaagaabinaya, laakiin videogan asaab iska dheeraaday, igu qaataya khaayo. Kaale iska arag, waa kaas soo diyaarsaday. Digsiga bariiska ku sameey raba asile waa asile lagu soo dubooyaa seeni dhahay. Koo shuuteyskaasaan soo diyaarsanooyaa, shushub iyo kajuumba iyo qof walba wixiis u kasaay adi afaarihii oo bariiska kor loogu sharxi lahay waaye. Haddana baradha yariisaa soo jarjartay, aan shab kusoo sistay aan ku dhahay, isla meeshii len kusoo maxaa la jira kusoo shiila rabaa baradhada, laakiin xoogaa wuu ku dhegdhegaa, saliid badan oo rabaa, laakiin ana maa ka yeelahay, khamraa lidhahaayo xoogayga magaalada ku joogaa asimaa taliya waa loo taliyaa walaa se u taala ugu dhegdheg haddii rabo wax yar lee waay, wax yaris kor lee rabaa inaan ku sharxado. Waa kana xoogaa kadib waa usoo laabtay, maxaa kartahay meesha iga dhegi dagaalaan usoo galnay, waa soo faqsada maxaan jiri wax yaris kaleetaa u deynaa inay wax yaris gaduudataa rabaa. Markay waxaan jeclahay oo kastoo gaduudato khatar khatar dhadhankiisa maasha Allah wuu naqanaa. Saamba waa lagu bixi karaa hadda way busishahay, laakiin markay gaduudatay kasii macaan tahay no alaab kala kacsanaa la rabaa laga soo tuuro. Waa kana xoogaa kadib waa ku dhahay meesha si fiican ugu dhigtay, waa kasoo soo gaduuta. Saanaa jeclahay, kalar qurux badanoo ahaa kasoo baxay aan ku dhahay. Qaadadeeda shabaqaa soo qaatay, waa kasoo baxsaday. Basal oo gaduudana si yaroo warwareeg usoo jarjartay, hal xaba le maka badinaay, kor leer waa adina ugu sharaxda, waa dareemi kartiin ma hohe. Dhag waa kanaa basasheeda shab aan kusoo sista asigana seenay dhahay. Alaabtii kor lagu sharxay leel marooya weli bariiska dalacoogiisna weli waa isla digsigaan lee lagu dalcaa seenay dhahay. Alaab kala kacsanaa kasoo dhacayaan ku dhahay. Easy waaye, macaan waaye, fudeedna waaye. Easy iyo fudeed lama miya? Allahu akbar. Af Ingiriis af Soomaaliya lama niga dhigooya, igu qaatay marmarkoosaan le waaye. Kafeega hadda caway maalmaha energy badan oo leeyahay, igu qaata hadda warkan igu badiya hataa. Walaahi maasha Allah waay, kafeegan hadda khatar waayaan ku dhahay. Iscaateeskiis ma ogi horta, miisaan weli ma korin, laakiin juuro waayaan ku dhahay, juuro. Bariiska haddaan dalaci rabaa, waa kana basashayaan kusoo darsaday. Bashash bariiska waxaan jeclahay inaan soo yareysto, heel yaraa kusoo darsaday, qarfa yar, sidaa aad jeceshahay u dalaca kartaa. Bariis maanil baraa hadda kabsar caleenaa kusoo darsaday, tuunteeda afaari afaarihee dhanaa hadda kusoo darsanaa dhadhankiisa. Kadibna waa biyeyna, biyo ma aha, maraq waaye. Maxaa idaarahe ma ogiye, maraq digaag waaye. Digaaga biyo kusoo karkarsaday, digaaga foornadan geli rabaa, maraqiisana waa inta kusoo shubtay. Hadda dhadhankiisa ku darsanooyaa. Marka bariiska markaa maraq lagu sameeyo, marka biyo oo lasoo karkari lagu sameeyo, marka maraq lagu sameeyo aad usii macaanaataa. Waa kana markii hadda noo soo kululaatay, bariiskeyga soo cabirtay aan kudhahan soo dhaqday. Gab bariiskana ha udayma la-aanina. Bariiskii waxawaaye Sacdiya Shop, SS Shop, kaaliska arag waaye. Daboolkiisa dhabku sii dabkana uu soo gaabsaday, kalaamudihii aan kasoo war doonay. Bismillah, maasha Allah, isigoo isku dhuuq kala dhuuq dhaqdiyo bislaadiyo kaali iska arag naqdi. Waa kana aan ku dhahay bismillah. Baradhada mar haddii sas u bislaato diyaar waay kalaamudadaada, ha iswaalin kalaamudada iyo baradhada. Baradhada aa ceerin eh mahoye. Hilibkii biseelo bi ahay gebaan kusoo sistay, hadda sasa uga gedinaa, diyaar waay kalaamudaheena, way noo bisishahay. Waxleebaa hadda waa isku huursanay, dabka waa u daminaa. Waxaan jeclahay markii sas iskugu bislaatay inaan barbarooni ku darsado. Jab barbarooni soo jarjartay iyo jab kabsar caleen eh. Carafta waxaa jeclahay inay iskugu huursato bes. Dabka waa usoo daminaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Wax walba sasa step by step idinkula soo socodsiinaa. Videogan haddoo dheeraada ku dhahay waa u qalmaa, maxaa yeelay meeqa waxaa ku jira ileen hal wax mala sameynayo, waa dareemi kartiin. Casuumaada ba lagu dhahaaday, qada casuumaad dhammaystiran waay afaarahan. Ha iska dheeraada halkoo marle waa iska dulqaata, dulqaadka badiya. Meeshaan ha moogaanina malaagii waayaan ku dhahay, malaay la-aantiis ma nuuraayo. Yaa dadaa meherkood malaay ahee, war ma haysiin adinka. Meeshaana biyinu cabooya, kafeega hadda aan cabo oonu kugu dila aan ku dhahay. Maasha Allah, maanta dhan biya cabay, energyna waa helay aan ku dhahay. Juuro waaye, hal wiig kadibna warkiis waa la keenaa sin insha Allah. Malaayga meeshaan kusoo nadiifsaday, soo dhadhaqday, waa kana dhexdiisa soo nadiifsan yahay, soo sas u nadiifsanaa soo gatay.
Mindiya soo qaatay, saasaan jeclahay inaan u jarjaro dhexda say ugu gasho dhadhankiisa dhan adi. Afaarahan haddaa rabtid foorna ku sameys kartaa, haddaa rabtidna kora ku sameys kartaa, sidaa jeceshahay. Marmar foorna ku samaystaa, laakiin ani hadda maanta waxay iga haysaa inaan saliid ku dubo, aan gaduudiyo. Seen dhahay malaay seenfid maa lihi jiro horta. Warkan marka gooyaa ma dhaafa aan taaganahay, waa wax aan ka goohayo malwixiisna saas ugu dhegan lee, geesahaas lees ugu jeexjeexa si dhadhanka ay si fiican ugu gashaa dhowan markay dubmeyso oo qaleel iguna khataara waa adi. Bismillah, maasha Allah, qabababac inay naqato. Seen dhahay alaabtii lisku kasaya adinka reer Xamarweynaha saxda eh le zaaid u jeceliine yaa meherkooda malaay waaye. Allah, reer Xamarweyne rumiya asxaabta. Waa kaas saasaa usoo jarjaray. Kadibna dhadhanka maanta saxan inaa ugu daadaadiya iga haysaa. Haddaa jeceshahay hal saxan inaa kusoo qasatid, asaas u moorsan kartaa. Haddaa jeceshahayna saas ugu soo daadaadsa adi le waay. Filfil iyo cusbaan kusoo daadaadiyey oo jeediin iyo xawaaji bes, wax kale ma ku daray. Alaabtan kor lee rabaa inaa ku dubo saliid. Markaa ku dubaysid wax badan maba kaa rabo malaay, cusba iyo filfil haddaa marisid bes waay, wax dhan ma u baahna. Xawaajiga hadaa extra rabaa inaa iskaga darsaday. Dhexdana ag ilaabin dhadhanka, dhexda muhiim waaye, dhadhankii dhan waaye. See waaye akhaayo, dhexdaasna dhadhankii aan kasoo mariyey. Meesha saxanka foornada igu diyaarsan waa sasaaran weel, laakiin foorna maku dubooyo. Saxanka easy ahaan, howl fudeed ahaan u saartay dhow warqadda waa tuuraaleen oo saxan kale meesha dhig iyo baxaan igelihaa shakadaas dheer aday yaa howl fududeen lee rabaa wax walba. Maanta saana iga haysa alaabta korle lagu soo dadaadin waaya adinkeeni taalaa. Xawaaji iyo cusba iyo filfil waa faarahan aad u fudud yahay macaankiisana hee haddii lagu dharbaaxayo hataa maku xanuuna dharbaaxtinka asile ruruna iga tahay walaahi saa u dhahoy waa dhadhamiye ileen dhadhankiisa kaal iska arag oo aad codka dusha le ka saarooya, laakiin malaaygaana ku dhahay madaxa dhexda ku xanuuna markaa cunaysid macaankiisa leeseenay dhahay. Waa soo xasuustiyaa ku dhahay dadka dhihi jireen meherkee malaay waaye, waxay dhaheen dheedheel maahana dhahay faarahan kaal iska arag waaye. Malaay mar walba horta ani waa jeclahay malaay horta sidiisaba, markii saan loo sii dubana aadaa usii jeclahay. Waa kaas xabadii ugu dambeysay aan ku dhahay filfil iyo cusbo iyo xawaaji le waaye bes. Filfil iyo cusbo hataa ugu dubi kartaa, laakiin xawaajigana extra le waaye, caraf loo kaaga sii dhigaa. Dhag dhag waaye ku dhahay dusha dhanaa si fiican ugu soo mariyay, dhexdaas ugu dhexgeli hooya aan ku dhahay. Meesha maxaa loo jejeex haddii dhexda laga geliyeenin maskaxda taa waa kasoo baxsada wax mahaysiinay war adinka madaxa inaan saas u kala jibiy, dhexda saas u kala jeexi, aan maskaxda kasoo baxsada dhay xasuusta soo celiya wallaahi mogtiin horta xasuustina iisoo naqsamaa rabaa, waxyaaba badan ii iloobiyaa jira. Maxamed aa iga fiican maasha Allah, waxyaaba badan oo isoo xasuusiyaa. Waxaas maba xasuustiyaana aniga daaf yaqaayo seeba xasuus weys maalintii saas isaas ahaa. War waxaas ma xasuustiyaana, wixii hore ma ku naqeenaana hore u soc walaalo naga dhaaf, wixii hore waa la moodi. Koley waa kaas kor iyo hoos saasaa uu soo wada mariyey. Malaayigayga diyaar waaye. Saliidaa dabka soo saarta waa iisoo kululaatiyaan ku dhahay dhay. Waa kana heno laba xaba kusoo ritay, xabadaasaa noo dambeese. Kanaa horta kuwa shiftis lasoo xiimi hooyaa ujeediino. Waa kana aan ku dhahay juusta waaye bataabada jinkiisa ku dhahay jek isku yahay, laakiin ani waxaa jeclahay hee gagaduudka inaan ka dhigo kal ilaa waan usoo gaduudina aan ku dhahay. Xoogaa kadib waa kaas waa gediyey, wax yaray soo gaduudatay, weli zaa'idaa rabaa kan hadda waa gaduudan yahay saan hataa okay waaye. Haddaad jeceshahay adi malaay oo jijilaaca oo okay ah saan beel waaye, waa ku baxsan kartaa, laakiin ani waxaa rabaa alaabta kakanka oo qababac qababacda yaa. Bismillah, maasha Allah, dadka isku wada dooqma, laakiin ani kaasaa jeclahay. Waa soo gaduudiha aan ku dhahay adi labadan xab waa gaduudina, xabadaas kaleetaa kastoo yar aa normaal ka dhigaa si oo qofkii kanka helinkan kale siis u cuno. Koley waa kana bariiskii aan kasoo war doonay, kaale iska aragoo naqdi dabka waa u gaabiyaale. Ani bariiska quruxoo kasoo baxaa maasha Allah tabaaraka Allah. Cagaar iyo gaduud aan geeskaas kasoo mariyay aan ku dhahay. Bariis inaba caadi ahayn waa bariiska Sacdiya, qofkii sameysti la sheegi karaa ku dhahay. Bariis kala kacsano qurux badan oo kasoo baxay. Zabiibkana saan la yeela maba isku dhibibno, aluminium la geeska aan kasoo saartay, zabiibkayaan kusoo shubtay. Haddaa jeceshahay xabad dhuxulnaa saartay, saliid yaraa ku uumi kartaa, laakiin uumis maanta ma iga hayninbo. Zabiib saliid ku dub mar hore la dhaafay abaaraa sameyso. Malaayigii aan ku ilaabiyaan ku dhahay dabka si u gaduudahay ujeediino. Afaariya Xamar weynaan soo xasuus waya seebaa yaa qaayo guriga dhanaan ku dhahay uunsi inaa la shida mehe si kale male ceeb waaye basaan wadi lagu uma adoo malaay dubada hadaa uunsi shida mehesi bes waayaan ku dhahay. Malaayigaasaa dubinaa qadada dhan markaa diyaariya gurigana uunsi ku shida waayaan ku dhahay. Hilibkiyaa kasoo dhacay ila arkay asxaabta. 30 daqiiq kadib hilib kaale iska aragoo gagaduudan oo qurux badanaa kasoo dhacay ujeediino. Saasaa jeclahay inuu uga gaduuto ani haddaa biseelow ahay, laakiin ma gaduudneen weli dhacaanka hoos oo fadhiya ujeediin, dhacaanka saas dusha ugu sii daadaadin wayaa.
Hilib qaleel eh ma ahan, hilib bisil oo qurux badan, gaduud ahoo saa u sheegay maba aqaaniyaan ku dhahay afaarahan yaa dasa u bisishay. Qaadada markaa saas u saartidna dalaq ay dhehayaan ku dhahay. Laftaas dheerka daas uu qabto sas sas aan dhaho, hilibka dhan dhulkuu daadanaa. Laakiin ani waxaa rabaa isigoo saas u qurux badan inaa bariiski aan saxanka soo sharxado, dusha saas ugu soo saarto. Mataabahayaan ku dhahay martida iika imaanayo inay gacantood ku jarjartaan rabaa, mindi dheerna oo sii diyaarinaa weliba yaa saas ugu war mahaysiinaa ku dhahay afaarahan qofaa cuna usmaa wax cunahe hilib. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kanaa bariiskii iyo yaa alaabtii aan diyaariyey iyo hilibkii dhay aan isku soo siiyey, quruxdaasoo kusoo baxay. Ka waran bal alaabtaas qofkii la hordhigo qalbiga ku duceynaan ku dhahay qalbiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waxaan ku dhahay wax la sheegaya Allah, wax la shahuudiya ka fiican. Indhihiina idin macalin ee waa arkoosi mahoye. Wax aan afkeyga ka sheegay maxaa ka rabtiin? Indhihiina u jeedin alaabtaas quruxda badan adinka le kasoo qabta diin soo hordhigi lahay. Ka warma bal meelaa saari laheedeen sax wardaayidka waa ilaabaa waxaan markaa arko, laakiin edabaaba yeeshtay ma aqaani. Miiska markaa soo hor fadhiisto wax baa cuni waaye, maanta dhan kastii karinaya waayaan umaleynaa. Koley waa kanaa miiska kuli saasa usoo wada diyaariyey, waa aragteen qada casuumaad dhammaystiran, step by step oo ahay. Kaale iska arag videoga waa boobsisaa ka dhigay, si walba u dadaalay intaanu nagu soo gaaray iyo khaata haddoo nagu dheeraaday. Malaagini quruxdaasoo kusoo baxay, bismillaah, maasha Allah, midba mid kale ka daran tahay waa ujeediin mahohe. Soo dhadhawaada asxaabta, warlee maawadeena kheeraan iyo rajeynaa insha Allah. Waa kaasee channelka kor ha loo qaado, videogana xaqiisa ala siiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.